Iyadoo weli ay socdaan tartanka ololaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa kumanaan iyo kumanaan dada oo ka tirsan degmada Xariirad oo taageeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani iskugu soo baxay magaalada Xariirad, kuwaasoo iyagu sheegay in codkooga ay siinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadweynahan oo ku labistaa astaanta gaarka oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ruxayay calanka uu astaanta u leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay in dadweynaha degmada Xariirad ay codkooga siinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Geesh Aadan Bile, Xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh iyo Idriis Daahir Dhambiid, iyo dhammaantood sheegay inay codkooga siinayaan, iyo xubin ka tirsan golaha dhexe xisbigaasi Wadani, islamarkaasina iyagoo sheegay in codkooga ay siinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina halkaasi kala hadlay taageerayaashooda. Taageerayaasha degmada Xariirad oo iyagu qaarkood ka hadlay ayaa marka hadalada laskugu soo biyouriyo waxay iskugu soo biyo shubanayeen sida dadweynaha deegaanka degmada Xariirad ay sheel iyo hoob ula garab taagayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Waddani ha noolaado, ha noolaado! Codka Waddani baa iskale. Kulmiye dhaliilihiisii baa batay, markaa Waddani baan ugu ridaynaa. Waxaan cisho dhawaytee dadku wada og yihiin in maamulihii dugsigeenna hoose si cadaalad darraa, si ay ku qalqallooc ku dheehan yahay, in lagaga qaaday xilkii, lagagana xayuubiyey xilka. Xilka Kulmiye ma baahnin, ma baahnin. Waxaan leenahay wax yaroo maaseero kooban halka ka soo jeedinaya oo Kulmiye aan ugu talagalay, Kulmiye aan ku nacayno. Waxay leedahay: si walbood u carartaan ama beenu curistaan, kolba xeedho cugataan, ciyaarta aga tumataan, codkayaga ma hanataan. Xisbi caasiyaa tahay, waxa taa curyaan aan weligii la culanayn.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Awalan Ilaahay hortaan xusnan toobadkeenno. Wax walba waxa ka wanaagsan cabsida Allayna lagu horraysiiyo. Laba kelmadoodun baan idin odhan maanta. Kelmadi waa reer Xariirad, wanaaggaa iyo quruxda aad muujiseen nabadgelyadana ha lagu daro. Waa reer Xariiradoo waa dardaaran. Reer Kulmiye waxay leeyihiin cadkaniyow ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Dugsiga hoos, dugsiga sare ee sekatariga waxay ku baaqeen inay iyagu dhiseen. Ma dhisin, waxaa dhisay qurbajoog baa noo dhistay. Isbitaalka degmada Xariirad waxaa noo dhistay qurbajoog. Xabad nacnacana ma keenin, sidiibuu weli xidhan yahay. Xisbiga Kulmiya waxba kama qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo muuqata inay dadweynaha degmada Xariirad ay guteen waajibaadku. Nimanka Kulmiye aan tartamayno ee habeenkii aqallada tegayeena, walaalahayow raaca hadhow sidaa doontaa baahado ee dumarkii dhibay. War waxaan leeyahay nimanka dumarka nabadgeliya.
Oo maalintii intii aan haysanin wax ka dhacay maahayna waxba kuma biirin. Waxbarashada waad ogtihiin inuuna waxba ka qaban, oo maalintii uu yimid intii aan haysannay wax ka dhaca maahayna waxba kuma biirin. Wuxuu sheegtaa waxyaabihii golahayaga deegaanku ay qabteen ayuu Kulmiya sheegtaa. Wax alla waxay dawladda dhexe deegaanka ka qabatayna ma jiro. Ma taabaan ugu codaynaa weliba mar labaad? Ma taabaan ugu codaynaa weliba mar labaad? Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta laad uga soo qayb gasheen xisbiga Wadani. Wadada Nilooy Cadda Kulmiyaa iibsaday, Kulmiyaa iibsaday. Wadani ha noolaato, Wadani ha noolaato! Biyihii Jabuuti noo keenta Kulmiyaa tiraanaa keena Xariirad. Taa baan buu sheegay. Dadkaani Jabuuti ka soo xagaabaxay, Itoobiyada ka soo barbaraan. Wadadaani Kulmiyaa iibsaday, waad ogtihiin. Codkaanu ahaada xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlay xisbiga dhalinyarta ee Wadani.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Bulsha TV.